100 meelahaas wax ka meeshii wax laga yaabaa 90 horinaha 90 100 dhadhow meelahaas ayaa jooga. Marka qaybna fasax bay ku maqanta, qaybna inta badan way joogaan. Ina waxaan ka aaminsanaa kolley anugu gaale kama aaminsanay. Marka anugu macnaha dowladdan ina la dagaalamo, macnaha anu waxaan u arkayay macnaha inay yihiin, anu dad gaale kama aaminsan, laakiin macnaha dad mutaystay in la dagaalamo ilaa ay kasoo noqonayaan, ay kusoo noqonayaan waddada saxsan.
Maaxi iyo Khaalid si wadajira waxa ay kaga qayb noqdeen ku dhowaad 18 maleeshiyaad la isaga kala keenay deegaano kala duwan, looguna talagalay inay fuliyaan weerar qorshaysan, kaasoo lagu dilay Allah u naxariistay nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin oo caan ku ahaa argagixisala dirir. Sidee wax u dhaceen habeenkii ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii saddexaad 2024 inta u dhexaysa deegaanka Basra iyo degmada Dayniile?
Isbitaalkia marka mooto oo dhinacan usoo socoto Basro aa maaragtay imaaday, ee maaragtay dhankan Basra u socdaaye nakeen. Sidii aa maaragtay kusoo raacay mootadii, kaasaa waxaa aa soo baxay duhuradii aa kasoo baxnay, waxaa imaanay Basro galabtii. Galabtii markaa imaanay galabgaab, meeshii intuu igaga dhigay lambaruu isoo siiyey, lambarkuu isoo siiyey aa wacay. Markaa meesha imaaday, yarkii wuxuu dhaha waa kuugu soo dhowahay, u kaadi, anaa kuu imaanaya.
Bismillaah walaal, waxaan kasoo baxnay goor galaba oo galab gaaban ah difaacayga. Webigaan kasoo talownay, webiga markaan kasoo talownay waan soo soconay. Markaan soo soconnay aan soo baxnay, inay waxaan nagu soo biiray. Anigu markaa waxaan ku soconay khad macnaha fiilaan u soconay, fiilaan ahayn. Kadib qof baa meel naga soo raacay, macnaha saf baan u soconay, waa la isdaba socdaa, qofku qofku ka dambeeya ama wuxuu jiraa 5 tallaabo ama 10 tallaabo, saasaa la isku daba socdaa. Markaa waxaan tiradeedu waxay adigu ku dhawaad 18 baan gaaraynay, 18 qof baan ahay baan filaya, intaas meelahaas kamaanu yarayn. Inay kadib waxaa meel dhexda ah nagaga soo raacay qof baa nagu soo biiray, inuu qofkaas socdo ha garan maayo, wuuna soo raacay qofkaasi. Kadib waan soo wadanay socodkaygii. Markaan soo wadanay cabaar 4 saacadood markaan soconaynay ugu yaraan baan filayaa.
Yarkiioo ciidan wataa isoo gala marka, waa oo 10 camal ah, ilaa iyo 10, 13 camal oo qoryo wadato. Adiga markay soo galeen ayagoo qoryo wato, waa soo raacay ilaa iyo waxaa soo lugeyneynay 5 saacadood soo lugeyneynay.
Waxaa haddana nagu soo baxay laba nin. Labadii nin markaan aragnay waan istaagnay. Markaan istaagnay waxaan moodaynay markaa adigu waxaan moodaynay dad shacab oo laga cabsanayo camal oo la iska ilaalinaya dadka. Macnaha intaa habeenkaa la socdo waxaa la iska ilaalinayaa wixii gawaadhi waddada maraya. Marka gaari la arko waa la gabanaya, waa laga dhuumanaya. Haddii dad la arko waa laga leexanaya. Haddii macnaha diyaarad hawada ku jirto waa la gabanaya, macnaha socsocod lama sameynayo haddii drone hawada marayso. Kadib horta waxaa dhacday, anagoo socodkii kusoo jirna ayaa waxaa hawada soo gashay diyaarad drone ah, mid quruufley loo yaqaano, weliba kuwa khatarta badana. Kadib waan hakanay, cabaar baan geeda ku hoos jirnay saacad dhowdhow. Diyaarad drone aniyo nooca waxaan filaya inay mid qurufley bay yidhahdaan adugu kolley ama Bayraktar inay ahayd baan filaya. Kadib waa la istaagay, geedaa la hoos galay, cabaar baa saacadii xoogaa ka badan baan ku jirnay marka intii hawada ka baxaysay. Kadib markii hawada ka baxday waan soo dhaqaaqnay. Markaan soo soconay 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 cabaar, waxaa nagu soo baxay laba qof. Labadii qof markii waa la istaagay, markii la wada istaagay waa la wada gabaday. Ninkii nawatay baa aaday labadii nin xaggooda, aduu la hadlay labadii nin. Aduu waxaa filaya inay safkarteen, labadii nin wayna soo raaceen. Kadib waxaa lanoo sheegay in weerar lagu yahay, la weerarayo guri. Gurigana waxaa lanoo sheegay inay degan yihiin ciidan, laba nin oo qof oo ciidan ah. Waxaa lanoo sheegay guriga dadka jooga inay hubeysan yihiin. Waxaa kaloo lanoo sheegay guriga macnaha inuu dadka jooga hubeysan yihiin oo macnaha in la digtoonaado. Marka aduu warbixintaas.